Wiil oo wadnaha daloola. Hooyada abahay waxay tiri in badan bay isku dayeen inaan kala dhalaan, xataa waxay isku dayeen inay IVF sameeyaan. Waa taqaanaa ragga Soomaalida way jecel inay rag dhalaan, laakiin hooyaday adigu heerkii markay dee in shantayadaa kalena dhashay, dhakhaatiirtii waxay ku dhahdeen haddaad uurkan qaado waxaad noqonaysaa very high risk pregnancy, waxaa laga yaabaa inaad ku dhimato. Markaa walaalay macaan, uurka hadda hadduu ninkaagu ilmo yaroo kala rabo, ninkaagu dee cid kale ha iska guursado. Waxay tiri aabahay markaa wuu diiday, wuxuu anigu gabadhaydan waa gabadh fiican, anigu ma doonin inaan gabadh kale la guursado, shanta ciyaalay ii korisay, waxa weeyaan waa kaas. Gabadhii waxay tiri markaa ninbaa waxaan iska baranay Facebooka, Axmed la yidhaa, maanta waxba lama qarnay. Ninkaa markaa geerash ayuu ka shaqayn jiray, wuxuu ahaa nimankan makaanig hagaagsan xataa muu hayne, ma garanaya anigu wuxuu ka qaban jiray. Waxay tiri maaragtay taayirada birtan culisay ku dhex jirta iyo adigu dee gacanyaru iska ahaan jiray, nin makaanig oo balaaya ka dhacday oo baabuurta kala rida muu ahaan jiray. Waxay tiri gacanyaru ka ahaan jiray meel makaaniga, Facebook sawirro yaroo qurux badan buu iska soo dhigan jiray, nin iska yara shidan oo la dheehel u ahaa. Waxay tiri ninkii markaanu iska baranay social Facebook baan iska baranay 2 sannadood ayuu ninkaas indhahaygiyey. Waxaan ku yidhi dee waad garanaysaan nin Soomaali cid ka shukaansi taqaana lama hayo. Waxaan ku yidhi shukaansi buu gabadhii dee labada indhood kaga soo riday. Ninku si fiican buu waxay tiri shukaansaday. Ta kale wuxuu leeyahay cod la yaabay dee qof nool dee. Anigu markaan dee inanta ahaa ninka intaanan aragiisaba arag horta codkiisa ma ideeqa baan oran jirin. Salaamu calaykum. Haddaanan codkiisa dhagahaas aanan u raaricinayn maxaan ku falaya anigu wax sida ceesaanta ciyaysa oo naga tag. Waxay tiri wuxuu ahaa ninkani nin Soomaalidana waxaynu oran jiray sawd bilaa suura. Anigu waan yara baqan jiray sometimes, waxaan jiray ninku hadduu cod khatara leeyahay waa foolciya. Laakiin adigu waxay tiri ninkani aragiisana waa wanaagsanaa, codkiisana waxaynu dee aragnay aynu maqalnay muu ahaan jir. Waxay ku leedahay shaqada waqtigan kusoo jiro, shaqada markaan kasoo baxo waxaan soo raacaa tareen dhulka hoostiisa mara, markaa connection fiican ma jiro. Waxay ku leedahay like you cannot imagine interestka aan u hayo ninka inaan codkiisa maqlo markaan tareenkaa ka baxo. 40-ka minute aan tareenkaa saaranahay waxay igala cuslaayeen wax walba. Mararka qaar waxaan raaci jiray bas, haddaan qaato basku wuxuu igu qaadanayaa saacad iyo 40 mirir inaan gurigeyga gaadho, just inaan ninkaa lasii sheekaysto waxaan raaci jiray baska. Qof 24-ka saacadood available weeyaan dee. Kale qofkan waa qof aan shaqo badanna ma hayo dee, waa qofka magaranaysaa lowsaalka ah. Waxay tiri ninkii markaanu muddo 2 sannadood sheekaysanay oo 2 sano madaxa ka jarnay ayaa dee uu dee labadaas sano bal qof dhanoo la dhaaminayay ka waran adu, ama qof cunaa la qabtay ama xaarama dhuus, qof 2 sannadood lagu dhurayay uu sheeko jacaylkaygii indhahaygii oon dee waxaan kuri nin dee aftahan helay gabayada heesaha adduun wuxuu saa u shubayo. Saaxiibadaa saasay u daaday, waa daaday. Maraykan bay gabadhani joogtaa, USA ay joogtaa, isaguna halkuu joogaa? Wadankiibuu joogaa. Geerish baa laga shaqeeyaa, shilin lama hayo. Gabadhii waxay tiri markaan labadii sannadood, markay labadii sannadood wiig nooga hadhay dee anniversarygii maalintan ninkan isbaranay, waa soo duulay surprise. Ninkani markaa asxaabtiisu ibaray, faamiligiisa oo dhan baan aqaanaa, hooyadii buu ibaray, hablahooda qaar buu ibaray. Waxay tiri waa soo duulay, waa imid wadankii baan kasoo degay, hablahoodii faamiligoodii baan la hadlay ninkii oo waxay tiri waxa dee waxaan doonaya inaan surprise ugu tago. Ma qof geerashlaa baa surprise loogu tagaa? Ilaa markaad qof geerashlaa oo geerash ka shaqeeya aad surprise ugu tagto, soo isagoo ranji madow ismariyey u tegi maysid oo dhuxulla gebigiisuba oo eegood ka cararayso. Waa yara khaldamay geel jiray inuu geerash uu gacan yare ka yahay waa ogtahay inantu. Laakiin inantu maadaama ay qurbaha ku dhalatay, nin makaaniga waxay u haysataa makaaniga caalamka. Nimanka makaaniga ee wadamadani dee waxay xidhaan wax dee surwaal iyo shaara oo ha iska saliid weynaadana dee way ka dhex baxaan. Laakiin kuwa wadankii waa iska garanaysaan, indhaha saliid baa lagu leeyahay, waa latata loo kala dheeryahay oo dee waa ustag, dee waa la go'ay. Ninkii oo huuro fadhida aad moodo oo intuu gaadhi saliiddii qubay, waxaan isla maalintaa ka shaqeeyey oo indhaha iyo dabadaba iska mariyey saliiddii oo bahal u eg bahal ay naagtii hablahoodii ku tiri dee waxaan ugu tegaynaa geerashkii. Hablahoodii waxa ilan hablahoodii way garanayaan magaranays ila ahayo ilaa waxaa layimi xijaab weyn ha noo waayin.
Maadaama ay hablahoodu garanayaan ninkan inuu geerash ka shaqeeyo, maadaama ay hablahani garanayaan inuu inankoodu dee uskagle yahay, baan kuuri iska bedelin dharka geerashka dee. Geerashka dee waa garanaysaa, nin geerash ka shaqeeya ma laydinka sheekeynaya, Soomaali baynu nahay. Inantii waxay ku dhahdeen, may, waxaad samaynaysaa, annagaa la hadlayna, waxaan odhanaynaa waxbaa gurigii ka dhacay, guriga kaalay, adiguna guriga ku sug. Dee ninku markuu shaqaynaya waxay ku dhahdeen dee like diyaar ma aha, adigu way ka farsameeyeen. Waaye bay ku tidhi. Inankoodii bay la hadleen, inankoodii gurigii buu yimid. Waxay ku idhahdeen, arrin baanu kuu haynaa, dharka iska soo bedel, maydho, saaxiibkaa leebaajo unbaa ka goynaysa. Wuxuu ismarmariyey leebaajo, waxaan ahayn kama biinayso gacmaha adduun. Adigu waa inankii waa la isqasaasilay, waa isdhaqay. Markuu isdhaqay hablahoodii baa ka geejinaya, ile naagtan waa naag dumaashiyaasheed lasii saaxiibtayba iyadoon inankii guursanay. Ninkii waxaan kuri waa la baalasheeyey, baalashaasaa looga soo rifay, dhar fiican baa loo soo geliyey, waka dee wuu qaadan waayey. Alla buruuray, farxad buruuray. Gabadhii iyo ninkii waa is arkeen. Gabadhii wuu qaadan waayey, may soo duushay, halkana timid. Marba wuxuu tiraa saas u yartaata, wallahi imika ma halkana joogtaa qaali? Haa qaali, halkanaan joogaaye. Waxay tiri wiig fasaxaan gabigeyga waa haystaa. Naagtaa fariidda ahi ee maxay ahaydey geerashaha shukaansanaysa wadankii joogay iyadoo Maraykan lagu dhalay, wiig bay u timid ninkii. Wiigii markay u timid, hablahooduna dumarkuna markay la dhasheen, ninku markuu habla la dhasho wuu ka maad aragtay shaxshax badan yahay nin aan habla la dhalan. Saaxiibadood bay ku dhahdeen gaari soo gaari, saaxiibadaa kasoo kaxaysa bay ku dhahdeen gabadha dawakhi. Gabadhii wuu wareeriyey ninkii. Halkan hablahani ma rabaan inuu inankoodu hamba noqdo sidii islaantii soo qaylinaysa ilkaha loo soo geliyey Turkiga, ilkaha qalafsan looga soo geliyey TikToka ka arkayay, islaantii tiri nimanka faqiirinta ah guursanina u tirinaysay. Inankoodan ma rabaan inuu hamba noqdo, waxay rabaan inay wax isdhaafiyaan ay doonayaan. Waxaan ku uri gabadhii dhulkaana waa laga qaaday, cirkaana waa la gaarsiin waayey. Hablahoodii xataa inanta ugu weyn hablahooda waa la qabay, dahabay leeday bay u iibisay suu gabadhan ugu shirshiriyo onu shilinba u weydiinin shidaalka gaadhiga, cashada la cunayo, giftiga loo keenayo. Waxaan ku uri gabadhii waa lasoo wareediyey. 7dii cisho markay ka dhamaadeen, gabadhi iyadoo barooranaysa ayay diyaaradda soo raacday. Gabadhii markay diyaaraddii soo raacday way iska timid. Bal ka waran naagtii buruursanayd oo waxaasoo dhan loo sameeyey, oo waxaan kuri wadankii maalinba meel la geeyey, maalin badda la geeyey, maalin beriga la geeyey, hudheeladii wadanka lagu soo wareejiyey 7 days gebigeeduba. Waxaan kuri habi may ahayn. Waxay doonaysay, waxay lahayd, alla diyaaradaydu may cancel garowdo, alla tallaay maa sidanay dhacdo. Xataa waxay isku dayday maalintii, waxay tiri waxaan isku dayay xataa maalintii ugu dambaysan kasoo baxay inaan bedesho. Kuwan agensiyadan tigidhada jira waa furuuq. Maalinta aad beri baxaysa dad tiraa tigidhka bedelo, lacag tigidhka leeg bay kaa rabaan, 500 iyo 800 bay ka odhanayaan, bixi maalinta. Waa naa tag adu. Inantii way iska soo noqotay. Inantii markay iska soo noqotay, inankii jacayl buwaaliya usii qaaday, laakiin hebelkanow adigu sidii hore ma tiid, waxbaad iska yara bedeshay. Dhafagle waxay ku baratay Facebook. Gabadhii waxay tiri waan iska tegay. Waxay tiri shandadaha sayska shandada ugu weyn ayaan alaab ugu diyaariyay bay tiri. Waxaan ku iri waxay haysatay iyo waxay haabanaysay shandadaasi ka bixisay. Waxay saartay maxay ahaydey kaargooga. Ninkiina way la hadashay, waxay ku tiri alaabtaasaan hadiidaasan kusoo dhiibay, waan ku faraxsanahay saad ii soo dhaweysay. May laydima sheegay halku joogay, Axmedun baa la idhaa magaciisun baa laydiin sheegay, halku sida uu sii joogo laydima sheegay. Wal aniga in lasoo weerara ma doonayay. Markaan idiin sheego magaaladu joogo qabiilkiisa aa ogaanaysaan. Anaa rabtaa inay qabiilkiisa ii yimaadaan. Gabadhii waxay tidhi ninkii daacadnimada, waxay tiri 24-ka saacadood telefoonkaasi ku jiraa bay tiri. Adduunyada Ilaahay intuu i abuuray nin telefoonkaa igu jira ma seexan. Hadday maradu iga dhacdo ka waran, uu sawir iga qaato? Adduunka cidisma aamintay walaale. Eeg, ninkani waa nin daacad dhaafay. Ninkaasi waa ninka telefoonkaas xataa habeenkii 7da saacadood ee la hurdo telefoonku ku jiraa. Waxyaabo badan baa iska dhici karaa, waxbaa kaa siiban karaa, shalmadaa kaa dhici karta. Waa very serious, waxba laysma aamino. Imika gabadhii berigii dhaweyd last month ka ooyeysay TikTok waxay lahayd ninkaygiiban dharka iskaga horbedelay, waa iga duub. Marka cid la aaminayaa ma jirto dee, laakiin adigu ninkaasi daacadnimo heeruu ka qabo halkaasaa la iskaga quurinay. Haa dee waad ifahansantay muune, adigu waad ifahansantay. Halkaasaa waxaan ku iri khuurada anigu miyaan dhegeysan aqaan dhawey, anigu ma garanaysa dadku u sameeyaan ba anigu arkay dad sameeya.
Alxaasil almuraad, inamna markaad iska tahay waxyaaba badan waxbaa kaa siiban karaa magarasa. Adigu moonay hadalkaa qaawinin. Telefoonkaasaa inanta halkaas kasoo sexdaa, kamaraday furataa, isna iyaduna kamaraday furataa, halkaasaa la sexdaa 24-ka saacadood. Isna intuu ka xamaalayay geerishka, iyaduna ay shaqaysanaysa, dhagahaasaa la iskula jiraa. Anigu personally ma garanayo siday dadku waxaa u samayn karaan. Maanad suulig walaal gelayn, miyaad walaal cunto cunaynin? Qofkan miyaan isdul saarannahay? Labada isqabaan saa isku daba dhigane. Idinku aan waxba in hadal idinku daalinin. Ninkii wuxuu bilaabay markaa inuu introduce gareeyo, ma garanaysaa, rules. Gabadhii markay, ma garanaysaa, markay labisato, wuxuu ku dhahaa, "No, no, no, you too hot." Geerash ku yaala Soomaaliya iyo dhulkay Soomaalidu degto ayaa laga soo amrayaa naag Maraykan ku dhalatay oo master sidata. Waxaa lagu leeyahay, may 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 may, too revealing, aad baad u shidanta, soo bedel. Waxa maadaama oo ay iyaduna rabto, dumarka qaar controlka waxay u qaataan affection. Anigu ma garanay siday ugu qaataan controlka, inuu qof controlo waxay u qaataan qofkani danbuu iga leeyahay, qofkani wuu jecel yahay. Iyadu saasay u aragtay. Nacam, raaligelin ay raaligelinaysa iska soo bedeshaa. Marka ku odhan karo soo bedel, ka ku qabaad xataa ku rafcaysaa sometimes, haduuna wax macquula dee kuula iman. Adigoo sheerada iska wan, hadduu xijaab targala kuusoo talo, wid baad leedahay, xidho adigu weer targalka. Anaga Ilaahay markuu noo ogolaadaan xidhanaana wareerinin. Gabadhii waxay samaysay, ninkii waxay ku tiri, dee ka waran mustaqbal bay dabacday haddaba inay kala hadasho, mar hadduu ninkii bilaabay inuu rules soo dejiyo. Gabadhii waxay bilaabantay, okay, way bilaabantay soo qoray Amorow naga daadee. Dadka ma rabaa inay shaashada qaraacaan. Walaal, waan idiin sheekeynayaa, soo dhowo Amorow. Gaarigana si fiican walaal u wad. Yaa aniga hadhow tolo yalayso gabadhaada isoo qabsan man odhan ninkaygiiba waxaan ku uri jeedisay. Gabadhii haddaba maadaama uu dee ninkiina maanta, ma garanaysaa, uu jacayl badan, iyadu jacayl badan bay saasay noogu sheegaysaa. Iyadu weli may u garan red flags, qof control kugu samaynaya oo cimriga xilligan ka hadlaya. Maxay ahayday? Wuxuu ku yiri markaa, kow, dharkaas ka bedel qaali, anigu ma doonayo inay raggu kusoo eegaan, anigu ma doonayo inay nimanku ku jeclaadaan, anigu waxaan rabaa anigu keliya ta inaan gabadhu hadday habla la baxdo, this is the second big red flag. Ya hablay asxaab baan la baxay, telefoonku ku jiraya. Ka war haddaan wax sensitive oo dumar dumara ka sheekaysanayno, halkaasaad annaga maantaba ka dhegaysanaysaa shuqul naageedka iyaga. Gabadhaasina hadday suuliga gelayso iyo hadday hablala fadhiisanayso iyo hadday reerkooda dhex fadhiisanayso, hooyadeed iyo ciyaalkooda iyo caruurtooda, ninkaasina wuu ku jiraa khadka. Ninkani waa bodyguard. Ninkani is a shadow bodyguard xataa maaha, waa harkeedii. Yaa waxay samaysay marka iyadu xataa taa red flag uma aragto inuu idhahdo waxaan rabaa inuu dhagaha kuugu jiro, yaad la hadashay. Shaqada markay fadhido, colleaguesku, dadka isla shaqeeya, markaad gabadh shaqaale aad tahay oo meel u shaqaysa, colleaguesku, there is jokes, dadku way isla kaftamaan, wax erey baa lagugu soo tuurayaa, erey waxbaa lagu odhanayaa. Adduunyada dadka maad aragtay ugu niyad xunay saa u fooraray waa nimankii naagaha isqaba ee isla shaqeeya, because ninkiina naftiisii like he can't be himself, like ma kaftami karo. Naagtiina sidoo kale. Anigu meeshan u shaqeeyo niman badan iyo naago badan oo isqabaa jooga. Magaca Ilaahay, waa dadka ugu, they are miserable, maba faraxsan, waxbaa kasi ah. Ka waran hadduu halkan ii soo galo? War anu dadka waan la kaftamaa, waxaan rabaa dadku waxay doonaan bay iska odhanayaan. Laba qof baa halkan isku shukaansanaya hadday doonaan, adeer, wax boodh xadh maanta baa halkaa taagan yaa qaadi karaa. Inantani waxay u haystaa this guy is obsessed with her. Waa aaminti si fiican. Silent killer, aad baan ku salaamaya. Waan kusoo qabtay, una waa degtay markaan kusoo qabtay. Gabadhii markaa ninkii haddana waa kaa rule-kaa kale soo kordhiyey ee idhi waxa weeyaan aad waad bixis badanta, you go out too much. Asxaabta badanna ma fiicna. Marka waxa weeyaan waxaan doonaya inaan waqti badan isla qaadano. Waqti ay gabadhaasi nafteeda la qaadato bama jirto. Suuliga markay gelayso waxay tiraa waxaan dhigaa suuliga hortiisa, suuligan galaa, kasoo baxaa, waan qaataa. Nacam, gabadhaasi waqti ay nafteeda la qaadato ma haysato. He is there 24/7. Hi Ibon. Wuxuu ku waxaan doonaya inaan waqti badan isla qaadanan doonayo. Waay, Gabadhii waxay ku tiri markaa, markay aragtayba ninkii inuu yeeshay, waxay ku tiri: "Waxaan doonayaa guur baan u baahanay, guur baan rabaa inaan kaala." Dee guur ma jira bay ku tiri, guurba kama hadlaysid. Wuxuu ku horta saad og tahayba anigu waxaana geerashle. Qofka bini aadanka ahi markuu marka hore dantiisa kuu sheego, runta kuu sheego, that does not mean yaa qofkaasi dee inuu halkaa un taagnaanayo caydhnimadaas. Okay, 2 sannadood, 3 sannadood baad dee sheekeysanaynay, maxaad qabanaysay? Maxaa kuu diyaarsan? Maxaa meel ku yaalla? Qof nolol raba ma tahay mise ma tiid? Qofka hadduu nolol rabo dee wuxuu odhanaya, xataa hadduu waxba haysan uu caydh yahay, wuxuu odhanayaa: "Dee shantaa kun baan hayaa, waana rabaa inaan ku guursado." Laakiin halkaasaan wuxuu ku yidhi gabadhii, anigood ogtahay buu ku yidhi, geerash baan haystaa, geerash baan ka shaqeeyaan, gacan yaro ka hay, xataa anigu mechanic ma ihi, waad ogtahay. Dee adigu maxaad haysaa? Dee anaa ku qabayay ahayd inay ku tiraahdo waxba anaa kaa bixinaya. Yaa hadday dhalis noqoto, hadday xambaaris noqoto, hadday naasnuuji noqoto, waxbaadna qaado, anna ii dhiib sirwaalka. Maxaa waa maxay haddaad ii sheegtay? Maxaad qabanaysay intaasoo sannadood? Nintii wuxuu ku yidhi: "Maxaad haysaa dee? Maxaa kaa diyaara? Aniga waxba igama diyaara, shil maayo." Wuxuu ku waxba ma haysto. Haye, oo inaad guursato ma doonaysaa walaal? Haa, waxaan doonaya inaan ku guursado. Haye, weligaana guriga lamaad hadal? Haa. De wuxuu ku waxaan doonaya inaad adigu ka hadasho. Ninkano waxaad rabtaa inay naagtani ku guursato. Wuxuu rabaa inuu naagta lahaado, wuxuu rabaa waxaba, wuxuu rabaa inuu ninkana ahaado, shilina aanu waa caydh baan ahay buu taagan yahay, la soo taagan yahay. "I am broke as hell" ayuu taagan yahay. Markan uu qofkani kuu sheegayo ku leeyahay caydh baan ahay, mandate-ka ama waxa ka dambeeya waxa weeyaan waxaaga isku qabnaayaa. Maaha waxba imika ma haysta laakiin waan xamaalanaya, maaha. That's not the mandate. The mandate is naayaahe wax walba iska bixi, aniguna qoriga qalalan baan meesha lasoo jiibsanaya. Gabadhii waxay ku tiri: "Dhegeyso walaalo qurxow." Gabadhii waxay ku tiri: "Waa dhegeyso, waa ceeb," bay ku tiri. "Anigu reerkayga odhan kari maayo nin aan shilinba haysan ayaan halkaa idinka keenayay." Dee waxay ku tiri: "Waqti badan baynu wada soconay, 2 sannadood, saddexdii sano aynu kusii dhownahay." Dee waxay ku tiri: "Maxaa kuu ururay? Ma $1,000, ma $2,000, ma $3,000?" Wuxuu ku malaa inaan $1 haysano ninkani meeshan yar. Ninkani waa aniga idiin sheegay, idin kuri ninkani wuxuu ahaa nin cod macaan, dheehna iska yara leh. Laakiin dheeha si loo arka ninkan waa in leebaajada la geeyaa, maadaama uu ka shaqeeya de geerash. Dheehan gabadha markuu soo dheehan sawirayo, leebaajadu soo marayaa, daxalkan iyo waxaan uu iska aad looga soo maydhaya igami. Gabadhii waxay ku tiri: "Waa dhegeyso qurxo, anigu de," waxay ku tiri, "horta imika dee da'dii guuhan waxaan taaganahay, da'dii guurka labadaas sannadood." Inantani markaa inan aada iska da'yaroo dhalinyaro ah iska tahay. Waxay ku tiri: "Anigu waxaan moodayay maalintaad i baratay eed waxan oo jacayla iyo waxan oo sheekaa iyo waxan oo dhan igu abuureysay." Ku tiri markaa: "Walaalow, dee anigu waxaan islahaa labadii sano ee hore anigu guurba kamaan hadlaynin, waan shukaansi baan diyaar u ahaa, laakiin imika labadan sano kadib waxaan diyaar u ahay guure. Maxaa kaa diyaara? Maxaad imanaysaa? Maxaa kuu ururaya?" Wakaas wuxuu ku yiri: "Dee imika waxaan ururiye mooyaane oo hadda bilaabee, anigu kolleyba waxaan shaqeeya markaasaan dabka saaraa." Ninkani weligii lama barin how to save. He got no clue sida wax loo save garaysto, sida wax meel loo dhigto. Waxaan maba garanaya, bugaagtiis waxaan ma qoraan. Halkaa inuu wax mariyo hurug unba baray ninkii. Ninkan unbuu garanaya. Waxay ku tiri: "Okay, sanad iyo 6 bilood baan ku siinaya." Thank you, Ola. "Sanad iyo 6 bilood ayaan ku siinaya, waxaad ururinaysid." Axmed wallaahi aabahay baa la dhahdaa, Allah u naxariistay, la odhan jiray. Magac xun maaha, ragga loo bixiyo dhanna ma xuma. Kadaaya walaa magacaa ku ciyaarine. Gabadhii waxay ku tiri markaa: "Sanadkaa iyo 6daa bilood target baan ku siinayaa $8,000." Targetka ma qof geerashka gacanyaraa baa 8,000 ururin karaa? Waxay ku tiri: "Target anigu 8,000 baan ku odhan lahaa, laakiin adigu kuma odhanayo." Geesiga dhulkiisa jooga ka daahaayo walaal u dhinteed kusoo qorqori magaciisa ka daa walaal, Ilaahay u naxariistee. Abaay waa Axmed Saaco. Haa, Ilaah ku naxariiso. Gabadhii waxay ku tiri: "Anigu 8,000 baan ku odhan lahaa uruuri sanadkaa iyo 6daa bilood, laakiin maxaad ka ururin kartaa?" Carqi.
Qiyaasa intuu yidhi waan ku ururinayaa sanadka iyo 6daa bilood. Waxaad qiyaastaan lacagtuu yidhi sanad iyo 6 bilood waan ku ururin karaa. Commentka kusoo qara imsuu ku yidhi gabadhiidu sidee? Wuxuu ku yidhi 2000, 2000. Dadka 2000 soo qoray baa saxa. Wuxuu ku yidhi anuu sanadkaa iyo 6daa bilood 2000 ayaan ku ururin karaa. 2000 baa gabadh lagu guursan. 2000 ma waxaa laga dhigayaa yaradka? Yarad maaha, ma gabaatiga odayaashu qaadanayaan baa laga dhigayaa, mise inantaa yarad loo siinayaa, mise maxaa laga dhigayaa 2000 dee? Alxaasil, idinku walaahi dee dumarka Soomaalida, walaahi dumar ka fiican adduunka korkiisa lagama helayo. Walaahi they are the best. Waa yara doqomiin, laakiin meel baa yara xanuunaysa aan garan waayey, because qofka odhanaya sanad iyo 6 bilood ayaan waxaan ururinayaa 2000, waryaa shan shaqo qabo, gelin kaariyoonla noqo, gelinka kale xamaal noqo, gelinka saddexaad geerishka ka shaqee, lacag 10,000 ururi haddaad naag geenyo ah oo Maraykan joogta rabtid. Waa maxay 2000 iyo waxaan faqrigaa nala daba cararaysi? Xani waxay gabadhii waxay ku tiri, waayahay saaxiibka walaalkayo, mar haddaad saa tidhi waxba ana kuguma diganayo. Eeg, wallaahi way jiraan, way jiraan wallaahi naago intay dahabkooda soo iibiyaan ragga Soomaaliyeed siiyo ku dhahda igu guurso. Alla Xaliimo, jannada gal, Ilaahay jannada ha ku geeyo. Gabadhii waxay tiri markaa ninkii siduu xaalka sidii u ahaa, lacagtii 2000 ahayd wuu soo diyaariyey, iyadoo waqtigiiba la gaadhin. Maalintuu isku soo habeeyey waa keenay. Ninka waxaan ku uri dadku afar afar shaqeey, shan shan shaqay ka shaqeeyaan. Shan shantii shaqey, afar afartii shaqo wuxuu qabtayba lama garanayo. Adiga 2000 keen. Ninkii 2000 markuu ninkii keenay, gabadhii waxay tiri waa imid. Markaan imid, lacagtii maalintan 15 sannadood gaadhay ilaa maanta aan ururinayay baan soo qaatay. Waalidkaygana waxaan idhi ninka anaa lacagta siiyey. Waxaan ku idhi meherka lacagta meherka mayaan odhanaynaa, wixii waa kala iloobay dee. Lacagta gabaatiga la dhahdo 3000, kun bay igu dartay, labadu keenay kun bay ku dartoo soo sarifay ku tiri. 3000 oo gabaatiya meesha keen. Inantu waa inanta laandheera ah oo reer la yaabay bay ka dhalatay. Geerashlahanowna reer qabqable ayuu ka dhasho de isna laandheera. Maxaa laandheeraha? Geerash baabaad ka shaqeysaa, shilin ba haysta, caydh baaba tahay, ana hadda qabiil layni. Adigu 3000 bay ku tiri keen. Lacagta yaradka ee mariinka ee inanta la siiya ee inantu isku soo hagaajisada waa lacagteedii. Na waxay ku tiri 2000 isii aabbahay. Lacagta doolarka ee envelopeka lagu soo riday, wuxuu ku yiri no, envelopeka lacag 5000 kusoo rid. Lacagta gabadha qaadanaysa, laakiin isagu magacuu rabaa. Envelopeka shan baa lagu riday buu rabaa in la dhaho. Wuxuu ku yiri aniga 2000 iyo waxaas annaga waa ka sharaf badannahay, ma garatay sister? 5000 ka soo dhig. Kolleyba adaa qaadanaya iyo hooyadaay, anigu kolley ma qaadanaye, laakiin de iga soo hagaaji. Waa maxay 2000? Ma lacag ba? Waxay tiri waa yaabay waayba. War adeer, ragga caydha aha guursanin, wax ma maqlaysaan? No, don't marry caydhman. Nin gaajoonaya oon ku guursan karin, oon koobiya soo shubi karin, oo sanad iyo 6 bilood 2000 ku ururinay, waxaas wax la guursada ma waxaa guursanina. Waxay waxani annaga culimadii gabadhii kaga qaylisisay noogu yeedha, bal annagaa la doodaynay. Waxay ku tiri meherkiibuu ku yidhi. Haddaba meherkii wuxuu ku yidhi waxaan kugu meherinayaa 20 garaam, because meherka iyadaa gabadhu qaadanaysa. Anigu halkaa waxaan ka dareemi lahaa he is a freaking narcissist ass. Waa nin xun oo narcissist oo shaqajaana. Waryaa, lacagta iyadu qaadanaysay markay iyadu yaradkii iska bixisay, markay iyadu mariinkii iska bixisay, markay gabaatigii iyadu iska bixisay, lacagtay iyadu qaadan lahayd ee ay iyadu lahayd, wuxuu 20,000, 20 garaam. He, waxay ku tiri may may dhegeysi, ku tiri saaxiib, waa waalan tahay, waa waalan tahay bay ku tiri. Annagana waalin, maadaama oo aniga marka lacagta envelopeka iyo waxa halkaa laga sheegayo aad ninow tidhi, aad tidhi ay gu ceebaynin 300.